Waqooyiga Kuuriya ayaa dilay sarkaal ka tirsan dalka ay jaarka yihiin, siyaasad ahaana isku hayaan ee Koonfurta Kuuriya. Askari ka tirsan Waqooyiga Kuuriya ayaa qabtay oo toogtay sarkaalka, kadibna dab sudhay, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Koonfurta Kuuriya. Sarkaalka ayaa la waayay in muddo ah isagoo saarna doomaha ilaalada xadka u dhexeeya labada Kuuriya. Mar dambe ayaa laga helay biyaha webiga isagoo la dilay kadibna la gubay. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa falkan ku tilmaamtay mid arxan darro ah. Waa falkii ugu horreeyay noociisa oo muddo ka dhaca xadka labada Kuuriya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deganaa xiisadda labada dal, iyadoo tan iyo sanadkii tegey ay tallaabooyin muhiima dhanka nabadda u qaadeen dhinacyada ishaya. Ilaa iyo hadda Waqooyiga Kuuriya kamay hadlin arrintan. Shiinaha ayaa sheegay in arrinta la baadho lana caddeeyo sababta ka dambeysay in askariga la dilo kadibna la gubo. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.